Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacaal aan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooro: Abiy Axmed oo lala yahay meeluu ku aayooday muddo kala adhiya, magaalada Boosaaso oo weli laysku hidiidayo iyo wasiirka amniga oo qayla ugu haya, ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo kulaalaya maqalle, Cabdalla Xamdook oo sheegay in reer Suudaan kursiga cid u soo qaybiyaan haddii Allaba leeyahay, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska oo fadeexad kala gatay, talow intay kala siisteen, iyo shirkad sheegtay inay Somaliland xaydh ka faarfaadhi doonto. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqaqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Wararka dagagarsiga ah ee lagu sido dowlisyada dabaxidhka leh ee ka imanaya waqooyiga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay kumbadeen ama gudaha u galeen dhudhun iyo laba taako waqooyiga deegaanka Tigrey. Afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi oo taagnaa meesha magaceeda la dhaho Dinkaxleef ayaa wuxuu ku daaldaashay ama si islihiya u yidhi inay galeen ama ay ku guda jiraan qaybihii ugu horreeyey ee deegaanka qoomiyadda Tigrey. Wuxuu sheegay in amar lagu siiyey inay socdaan intii suurtagal ah ilaa haanta gunteedana ay soo xaadhaan. Wuxuu sheegay inay dabageli doonaan dad uu ku sheegay dembiilayaal ama qaswadayaal. Wuxuu sheegay inay xataa dadka Tigree ka badbaadin doonaan colka gaarayacuunta TPLF. Intaa wuxuu ku daray inay geyn doonaan ismaamulka Tigree waxoogay kowl ah oo lagu bakhti afuufo dadka aanay kana bixin kuna jirin. Wuxuu sheegay inay gaadheen deegaanka Widhiya wafdi miisaan leh oo uu budhka u tuurayo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, sarreeye guud Birhanu Jula, taasoo ah magaalo la kala qabsaday tiraba lix jeer, balse ay ugu dambayntii ciidamada dowladdu dirqi iyo wadiidi ku mahoobiyeen. Birhanu Jula ayaa la sheegay inuu halkaa kula showray, sidoo kalena kula hadlay waxgaradka deegaanka ee loo yaqaano Abaagadhaaga, kuwaasoo uu sheegay in waxa ka dhacay deegaanka Amaarada iyo dhulka Canfartu ay ahaayeen haanraawe ay xallin karaan, sidoo kalena ay tukur u heli karto dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay inay ugu qaylinayaan dalalka carre edeg, gaar ahaana reeraha Carbeed ee uskaga haysta oo ay ugu horreeyaan Qatar iyo Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta oo Itoobiya xidhiidh dhow leeyihiin. Isaguna waxaa weli ku jira salaafayn iyo baaliqaadays ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Damaqa Makanuun, kaasoo gaalaabaxaya labada deegaan ee Amaarada iyo Canfarta. Waxaa la arkayay isaga oo meel jilibka laabay oo welibana muuqaal yar laga soo duubay, isaga oo sheegay in dhammaan dhulka uu maray ay ahaayeen beri baa la deganaa ama ay magaalooyin ahaayeen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan laga haynin ilaa hadda war iyo wacaal, maadaama aan loogeyn meeluu ku aayooday tiyo dadka ah ugu wardambaysay kal adhi horteed maruu ciidamada ka dagaalgelinayay deegaan u dhow Laalibela. Intii ka dambaysay waxaa la sheegayaa inaan laga hayn raadiyo ruux, iyadoo wakaaladaha wararka raxaashuba ay sheegeen inuu laba arrimood midkood uga dhabacanayo xaaladda taagan iyo warbaahintaba. Mar waxaa la bitiyey inuu ka baqayo Abiy Axmed dayax gacmeedka hawada sare taagan ee reer Bogox, oo kuwaasoo xogtiisa u gudbin kara qolyaha ay iska soo horjeedaan ama gabraarata TPLF ee isbaar eeganayaan. Tan labaad ayaa iyana lagu sheegay in ciidamada Itoobiya laftooda la isaga soo dhigi karo Abiy Axmed, maadaama ay ku jiraan maleeshiya marya calaas ah oo laga soo kala deebiyey qoomiyadaha Itoobiya iyo duulka Xabashi la yidhi, oo teer iyo markii dunida la taagay ka shaqaynayay mu'aamarad iyo iska daba wareeg. Iyaguna wararka ka soo deedamaya duulka Faranjiha Britain ayaa sheegaya inay sidaan fariimo isugu jira jiciir iyo nacdiir, taasoo lagu hayo ama la isku soo kortaagay isaga oo faraha kula jira ama qasanaya ninka dambaaba ama boqorka Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo magaciisa la dhaho Amiir Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Warku wuxuu sheegayaa ama la baahiyey in geed garta lagu noqo oo ku yaala ceelka London uu soo saaray go'aan kaba dambays ah oo lagu fulinayo amiirkaasi, taasoo ah magdhow, meher, masruuf, mariin iyo diiqo la siinayo afadii ay hore u wada joogeen ee magaceeda la odhan jiray Amiira Haaya bintu Al Xuseen, taasoo la dhalatay boqorka labaad ee dalka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen. Bowladahan ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 500 oo lagmalyuun oo geniga starliinka, taasoo loo daba ka dhiibi doono afadan iyo laba abaydin ah oo ay dihatay. Afadani ayaa gugii 2019 ka duday boqorka Imaaraadka, iyadoo gashay maja iyo beri Yurub.
Gaar ahaana Ingiriiska. Waxay sheegtay in ujeedka ay uga carartay dalka Imaaraadku uu yahay in la gaagaabiyo ama la yaryareeyo iyada iyo ubadkeedaba, si la mid ah qaabkii loo suqaariyey Khashoggi oo ay caado u leeyihiin nimanka uskaga haysta. Dhinaca kale, waxaa la sheegay markii uu soo baxay go'aankaasi inay Amiira Haya Bintu Xuseen ay saamaxday caanteynadaasi si ay uga lug baxdo ama uga badbaado sumburaha iyo wacdaraha inkaarta ah ee boqorka Imaaraadka, oo ay sheegtay inaanay dhammaan doonin ilaa iyo inta meel loo daloolinayo. Waxaa la sheegay teeriya markii uu kiiska galdacwadeedkani ka bilaabmay London inuu Amiir Maxamed bin Raashid Al Maktuum uu raad gurayey afadan iyo qareennada u doodayey si uu u ogaado xogna uga helo dhaqdhaqaaqa iyo waxay suubinayaan. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in afadani ay dibadda keentay fadeexad ballaadhan oo ay ka haysay ninkii ay u dhaxday, taasoo ay u dusisay dowladda Britain. Waxaa la xaqiijiyey in fadeexadda caddaanka ah la kala iibsaday, iyadoo Britain iyo Imaaraadka Carabta ah ay dan ku kala bedesheen, sidoo kalena ah dalow laga tuuray xilligan la joogo, sida uu soo tabiyey warsidaha Faranji ee Fariinta Maanta ah ama Daily Mail. Weli iyaduna waxaa taagan magaalada Boosaaso hugunkii iyo hurgumadii xinjirta ahayd ee u dhexaysay labada dhinac ee fallaagada Ilmo Diyaano iyo dowladda Puntland. Waxaa la sheegayaa in maalintii shalay iyo wixii maantaba loo soo gaadho uu dagaal adagi galaabtay dad shacab ah oo ay la kulantay xabadda wiiftada ahi. Waxaa la sheegayaa in dhaawaca la boogadhayayo uu farabatay iyada oo ay dhakhtaradu buuxaan. Waxaa la sheegayaa in dhimashada ah labada dhanba ay ku dhowdahay labaataneeyo qof oo isugu jira askar labada dhan ah iyo dad warmoog ah oo hoobiyuhu ku galay waabihii ay ku sugnaayeen. Wasiirka nabadda uga wakiilka ah xukuumadda Siciid Deni oo ka sara kacay meel wiira wiira iyo weliba ciira ku xidhnayd ayaa sheegay inay labada dhan ka dhinteen xagga askarta ah inta la hubo lix askari, balse ay maduurmeen dad shacabi. Wuxuu sheegay inaanay u qumi karaynin ama aanay u babacdhigi karaynin nimanka shuftada ah ee Ilmo Diyaano iyo fallaagada shahaadala dirirka ee BSF. Wuxuu sheegay Cabdisamed Maxamed Galan inay nimankani yihiin qaar baydeeriya ah oo ugaadhsanaya, sidoo kalena aanay shiishka la waayeyn farta. Wuxuu sheegay in loo tababaray isla meeraysiga, iska daba wareegga iyo goodi wareeggaba. Wuxuu sheegay in BSF lagu tabcay oo ay haystaan ama ku jeeni qaaran yihiin qoryo halis badan. Wuxuu sheegay inay shalay iyo maantaba ay BSF weerar ku qaaday ciidamada Puntland. Wuxuu sheegay inay nabad taagwa diyaar u yihiin maadaama laga gacan sarreeyo. Wuxuu sheegay inay doonayaan xasiloonida iyo deganaanshaha magaalada Boosaaso oo ah xadunta ganacsi ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inay ergo dirayaan oo ay yihiin gadhyigil, sidoo kalena ay ugu baaqayaan fallaagada BSF inay joojiyaan shidada iyo dabka ay la haliilayaan. Dhinaca kale, waxaa baaq iyo qayladhaan soo saaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo markii horeba lagu nuunaynayey inaanu dhex ka ahayn dagaalka u dhexeeya Deni iyo Ilmo Diyaano. Iyaguna waxaa jira baa la yidhi shirar ilaa xalay gelin dhaxaadkii u socday dadka deegaanka Garowe, kaasoo looga hadlayey sidii loo joojin lahaa shidada iyo qulqulatooyinka ka oogan magaalo xeebeedda Boosaaso iyo cawaankeeda. Haddaba warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya ceelka Boosaaso ayaa sheegaya in isimada gobolka Bari ay ku guulaysteen xabad joojin ay ka dhex wadeen Ilmo Diyaano iyo dowladda Puntland, kuwaasoo ka dhawaajiyey in labada dhinacba hal dabala ay u aqbaleen inay rasaasta joojiyaan. Dhinaca Khartuum, ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa talo ku gooyey inuu ka huleelo wambarkii uu guyaasha ka dhookaysnaa. Cabdalla Xamdook oo la tashi goradda ugu laabay kooxda uu ku kalsoon yahay ee bulshada matesha ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu xilka iskaga dego. Cabdalla Xamdook ayaa ku halaanhalay inuu waayey garab iyo gaashaan ku taageera isbeddelkii ay dadka Suudaan naawilayeen, isagoo intaa ku daray in askartu talada shaanshaan la aadeen, islamarkaana ay uga jadeer waceen inuu ka qayb galo waxa la amaamudayo. Dadka reer Suudaan ee goobjoogga ka ahaa garnaqsiga Cabdalla Xamdook iyo askartani ayaa ka duraantay inuu hawsha cagta u dhigo oo aanu wambarka ka degin, balse Xamdook ayaa ku xila furay inaanu taasi ka labalabayn doonin. Xamdook oo eegga la dhowrayey inuu si kama dambaysa u bannayn doono xilka ayaa la sheegay inuu hadda faq hoose la leeyahay askarta uu raafka ka qaadi waayey. Iyaguna qolyaha wararka dabsada iyo warbaahinta Khartuum ayaa hadda isu diyaarinaya soo tabinta wambarka uu ka suudalay ra'iisul wasaarihii dalkaasi ee Cabdalla Xamdook. Waxaa la sheegay in bishii hore dib loogu maxlalay Cabdalla Xamdook wambarka ra'iisul wasaarenimo oo askartu mar ka horarsatay, kaasoo maqaarka loo marmariyey tiyo hadda looga fadhiyo inuu soo yabyabo dowladdii dalka ka saari lahayd silaca iyo saxariirka uu qoobka kula jiro. Waxaa la sheegayaa inuu taas xagaldaaciyey askarta uu burhka u tuurayo Cabdifataax Alburhaan, kuwaasoo gacantogaaleyn ka dayn waayey arrintii la maacuudinayey.
Sabtidiina dhaaftay waxaa dalkaasi ka dhacay mudaharaad ay isugu soo baxeen yuug iyo yamaayuug dad ah oo qamaamaya, waxaana duulkaasi ay socod ku mareen dhabaha gala waabta dalkaasi looga arrimiyo, waxayna taasi soo waldaamisay inay isku dhacaan askarta dabka ku jeeni qaaran iyo darkii taayirada shidaayey. Xilligaasi booliiska goobta gaaf wareegaya ayaa la sheegay inay rasaas nool nool u naceen mahayamoogti keenada diiday, iyada oo laysula geliyey tiradada oo gaadhaysa 43 qof. Ugu dambayntii daawade, war laga soo saaray cabuudha ay Somaliland ka huluulato magaalada Taipei ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Taiwan ayaa lagu sheegay inay Somaliland laga faarfaari doono boholo iyo booraan dawacooyin laga soo qofi doono xaydha dhulka hoostiisa ceegaagta. Waraaq lagu soo gasageeray ama lagu soo sifsifay dawaad kala mid ah waa waraaqe oo lasoo mariyey gogga ama margoogta waabta doonyaqaad ee Somaliland ku leedahay Taipei ayaa lagu sheegay in shirkadda baasiin fadhiista ee Taiwan, magaceedana la dhaho CBC, iyo shirkadda tamarta ah ee Genel Energy ay Somaliland la qayteen heshiis laxosa ama waadaala oo lagu soo saarayo ama lagu baadigoobayo haddiiba ay wax ku jiraan Somaliland, ilan waa la yidhaahdaa. Danjiraha Hargeysa uga ceel haya Taipei, ninka la dhaho Maxamed Xaaji, ayaa dhayda ka caddeeyey in caanteyno dhan 100 milyuun oo waraaqaha Maraykaana lagu lumin doono ciidan la faarfaari doono iyo ceelashan baasiin ee la qodayo. Wuxuu intaa ku daray in haddaba faraha lagula jiro, sidoo kalena fulinteedii loo kabailaday, taasoo dhowaan laga midho dhalin doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ilaa iyo markii ay Somaliland iyo Taipei isku soo dhowaadeen la sheegayaa in danjiraha halkaa u kaaracan Hargeysi uu wax badan ka taray baylahtirka ah labada dhinac, wax wadaqabsiga, isku duubnaanta, wax ismoodka, isgarabsiga iyo iskaashiga. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqolee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa, baloga usirtoo masafiinada. Afarta bayna jahoosayn caddiyo mid madow dalka wada maro, bal safiine eeg, sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta baynajaho carre edeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo.